Waa mid ka mid ah dhismayaasha binayntoodu ka socoto gudaha magaalada Jigjiga, kaasi oo qayb ka noqon doona horumarka magaaladani ay ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey. Saxmad iyo cidhiidhi badan ayay dhowaanahan la saaxiib noqotay magaaladani, maadaama ay dib ugu soo laabteen kuwo badan oo ka cararay wixii horay halkan uga jiray. Cabdifataax Sheekh Ibraahim waa maayirka magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegayaa in muddadii koobneed ee isbeddelka uu deegaanka ka jiray in ay magaaladani ay ka hirgeliyeen waddooyin waaweyn, kuwaasi oo bilic ku soo kordhiyey caasimadda deegaanka, isagoo sidoo kale sheegay in door muuqda ay dowladdu ka qaadatay dhiirigelinta maalgashiga deegaanka.
Nagu intaan joognay ee inta anuga ku la ekaaday, waddooyinka muhiimka ah ee magaalada la keenay waa taa weyn ee dhex marta iyo taa kale istilaabta ku ah ee ka timaada dhakhtarka maaragtay Kaaramada. Marka waddooyinka laamida ah ee kasii jiray iminka la isku geeyo waa 10 kilomitir iyo badh ay isla noqonaysaa. 10-ka kilomitir iyo badhkaas waxaa la hirgeliyey 30kii sane ee ugu dambeeyey baa Jigjiga laga hirgeliyey. Waa marka Jigjiga tusaalaha usoo qaadano. Laakiin labada sane iyo barhka maxaa la hirgeliyey baa isweydiin la. Marka labada sane iyo barhka ee shanta waddo ee iminka tii ugu dambeysay ay dhammaanayso, oo taas KW la yidhaahdo ama seer qabaliga shanaad ka baxda ee ilaa ay u socoto cilmi baadhista, oo tii iminka ugu dambeysa ah 3 bilood gudahoodna lagu soo gabagabayn doono sida ay noo sheegeen qandaraasayaasha gacanta ku hayaay, waxay isla dhan tahay 11 kilomitir, 10.8 kilomitir bay isla ayay dhan tahay. Waa intaa keliyaad. Kuwa la bilaabay imika marka lagu daro waa waddada 30-ka oo la bixiyey, magdhowgii la bixiyey, qandaraaslihiina la siiyey, bilowgeedana imika bishan gudaheeda la rajaynaya in la bilaabo, iyo waddo Samakaab to Jijiga la yidhaahdo oo ka timid xagga iyo Dirdhaba, Jigjigana soo gelaysa, 3 kilomitir iyo badh ayay kusoo gelaysaa Jigjiga standardiga magaalooyinka. Waa waddo markii hore aan ku jirin laakiin lagu daray markii dambe. Waa 3 kilomitir iyo badh weeyaan. Iyo afar waddo oo maamulka magaalada Jigjiga uu maaragtay on bid, oo bidhkii iminka la furay, qandaraasluhuna uu la wareegi doono toddobaadkan gudihiisa insha Allahu tacaala. Waa afar waddo islana ah 7 kilomitir iyo badh isla ah. Marka intaas oo waddo la isku geeyo, marka la isku geeyo waa 29 kilomitir, waana 2 sano iyo badh. Weliba sanadka 2012-ka bilowgiisii tirsiga Etoobiya lasoo bilaabay wey. Marka magaalo bilicdeeda la sheegayo waa laami, horumarka la sheegayana waa laami, isku socodka inuu fududaado waa laami.
Isbeddelka dhanka xorriyadda ganacsiga, hadalka, siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa ayay ku naaloonayaan wakhti xaadirkan shacabka magaaladani, taasi oo aan horay halkan uga jirin 3 sanno ka hor. Haddaba sidee xaalku ahaa 3 sanno ka hor halkani?
Xagga xorriyadaha kolay isbeddelka ku yimi waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka iyo saxaafaddaa ka mid ah, xorriyadda ganacsiga ka mid ah, xorriyadda siyaasaddaa ka mid ah. Waagii hore sidan Khaalid Foodhaadhi ii horaysanaya imaka muunad ii wareysan karahaynba. Waa isbeddel markaa dee practical oo la taaban karo. Waagii hore shirar dadku iskuma imaan karahaynin. Hadda dhallinyaradu iyagaa shirarka qabsada, iyagaa barnaamijyo samaysta, iyagaa aayahooda maaragtay aqoon isweydaarsiyo u samaysta. Maxaan ku idhahdaa, dadku siyaabo kala duwan bay maaragtay u kulmaan, u kala faa'iidaystaan, oo waxa weeyaan xorriyad baa jirta xaggaasna. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isbedelay bulshadan aynu arkayno, Khaalidow, waxaa laga weeraray oo 10kii sane ee 3dan sane ka horreeyey laga burburiyey oo lagala dagaalamay dhaqanka iyo diinta. Marka waxaad moodaysay isbeddelada waaweyn ee la taaban kara bulsho in dhaqankii iyo diintii maaragtay dib ay u soo noolaanayaan. Xilli waxaa jirisay inanta in aabbaheed laga horkaxaysanayay, inanka walaashii. Dhaqanka ayaa lagala dagaalamay, dhaqan burburin bay ahayd. Alxamdulillah, hadda dhaqankii wuu soo raananaya. Waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid ah dadka systemka soo gelaya la xulanaya waxay ahaan jireen dad jaahiliina oo yaa u badnaayeen oo darogistayaalaan waxbarasho lahayn oo 100% yes man ah oon fikirkooda ku shaqaynayn. Aan odhan karno waxay u badnaayeen maaragtay dad maaragtay calooshooda shaqaysta yaa lagu tilmaami karo oo yes man 100% ah. Laakiin waqtigan xaadirka ah ee tusaale waxaan soo qaadan karaa ama golaha wasiirada ama baarlamaanka hadda la soo xulay, dadka dhallinyarada ee ku jira dad aqoon leh, bilaa balwada, nadiifa, Ya dowladda hadda dee inta balwadda lahay way tirsan tahay, wax yar weeyaan. Badan madaxtooyada dhan waxaa laga yaabaa qof qayliyan laga soo haddii la helana uu qarsado ayaa halkii dee berigii hore xaaladdu saa aad uga duwanaan jirtay.
Shacabka ayaa haatan si xor ah uga aragti dhiiban kara hadba halka ay marayso isbeddelka siyaasadda ee gobolka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo goobaha fadhi ku-dirarka waxa ugu weyn ee lagu hadalhaya wakhti xaadirkan ay tahay doorashada la filayo in ay dhowaan ka qabsoonto guud ahaan dalka Itoobiya. Tartanka xisbiyada badan ayaa halkan ka socda, iyadoo dowladduna ay sheegayso in ay gobolka ka hirgelin doonto doorasho xor iyo xalaal ah, walow mucaaridku mar kasta ay dhaliilsan yihiin hannaanka daahfurnaanta ee doorashada.
Khaalid, horta aad baad u mahadsan tahay. Doorashadan Etoobiya ka dhacaysa ee la filayo waa doorashadii lixaad inta Etoobiya uu ka curtay nidaamkan federalismka ama nidaamkan doorashooyinku. Hadda ka hor talisyadii Etoobiya kasoo talin jiray waxay u qaybsamaayeen kuwo boqortooye ah oo boqortooye oo dhaxal ku yimaado oo la iska dhaxlo ilaa Xayla Salaase, iyo markii dambe oo xukun military oo nidaamkii Mangisti ee Dhargiga la odhan jiray uu qabsaday. Waqti xaadirka waqtiyadaasi wax doorasho la yidhahyo caadi oo dee xoro, free and fair election waxa loo yaqaano, ama doorasho hal qof iyo hal codi dalka kamayna dhici jirin. Laakiin waqtigii isbedelkii TPLF ee macnaha uu dhacay kacdoonkii militarigii Dhargiga ee macangaga ahaa taliska lagaga tuuray, xukunka lagaga tuuray, waxaa bilowday nooc mina doorashooyina oo dadku inay codeeyaan oo asxaab loo tartamo oo magac ahaan ugu yaraan lagu tartamo oo xisbiyo kala duwan ay tartamaan ayaa bilowday. Laakiin taasi taariikhdii Etoobiya ayay macnaha waxaa dhacday in arrintaasi ay afduub keliya ta xisbigii markaa talada hayay EPRDF uu afduubto oo doorashooyinkii keliyata magac ahaan un ay u dhacdo oo khayraad iyo resource keliyata un ay ku lumaane, ayna noqon mid natiijo markaasi yididiilale ay ka soo baxday inay noqon oo la iska garanayo oo wixii Soomaalidu odhan jirtay ahaa dooro nin dooran ayay ahaan jirtay. Marka halkaas ayuu macnaha xisbigu isku cimaamadi jiray oo isagu xisbiga intuu macnaha kusoo hortoodo way jireen asxaab macnaha gacan kurimis ahaa markaas oo isagu gacantiisa ku samaysmayo doorashada inay qurxiyaan ugu talagalo oo la tartami jiro, tartanka ka qaybgeli jiray. Laakiin doorasho shacab weynuhu intay usoo baxaan ay codkoodaasi inuu wax bedelayo ay aaminsanaayeen hadda ka hor kamayna dhici jirin guud ahaan dalka Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida gaar ahaanba. Waqti xaadirkan markuu isbedelku iminka dhacay, diilaa timiday, dadkii hubaysnaa ee dowladda halganka hubaysan kula jiri jiray ayaa dalka gudihiisa kusoo noqday oo intay hubkii dhigeen ayaa waxay bilaabmeen halgan macnaha nabadeed oo qalinkooda inay ku dagaalamaan ayay bilaabeen. Macnaha halgankaas wuxuu dadkii macnaha yididiilo geliyo ammaankan dowladda deegaanka Soomaalida hadda laftigeeda uu ku raaxaysanayo deegaamada kale kaga duwan yahay, iyadoo environmentiga ama jawigaas siyaasadeed ee xorriyadda iyo nabadda ay ka faa'iidaysanayaan ay ururadii hubaysnaa sida OLF ama ONLF ta dowladda deegaanka Soomaalida inta hubkii dhigeen ay yidhaahdeen macnaha qalin ayaynu wax iyaga ama waxaanu raadsanayno ay ku raadsanaynaa. Oo Etoobiya tusaalahaan haddii aad rabtid inaad ka go'did, qodob waxaa jira 39 oo dowladda deegaanka raba inuu go'o, xitaa up to secession waxa loo yidhahdo, inuu ka go'o dalka intiisa kale isagoo de processya maraya afti iyo wixii la hilmaamay, inuu si nabada uu dalka intiisa kale kaga go'i karo oo dal madax bannaan ku go'i karo. Waxa weeyaan waa qodob dastuuriya oo article qodobka 39aad ee dalka Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa dhigaya. Taas iyadoo isticmaalaysa ayay Eritrea markaas 1995kii ama 1990meeyadii dhexbartankiisii ay ka go'day. Marka waqti xaadirkan jawigani wuxuu saamaxay dadkii in ay nidaam iyadoo xorriyatul qowlka adeegsanayo oo macnaha maxaa idhahdaaye environmentiga ama jawigaas abuurmay ee nabadgelyo adeegsanaya inay asxaab fara badan iyo dad si iskood isku sharaxaya ay doorashooyinkii isdiiwaan geliyeen. Marka waqti xaadirkan waxaa la filayaa in ugu yaraan baarlamaanka heer qaran ee heer federaal ee Etoobiya iyo kan dowladda deegaanka Soomaalidaba inay kasoo dhex muuqdaan, waxa raje ee la qabaa inay kasoo dhex muuqanayaan mudanayaal xildhibaano oo ah mucaarida ama iskood USA sharaxan. Taas ayaa la filayaa. Marka arrintaasna waxay ku iman kartaa inkasta oo processka qaarkood oo dowladda deegaanka Soomaalida marka Oromiya oo kale tusaale timaadada ama deegaanka Tigreega waxaa ka jira qalalaase siyaasadeed oo dowladda deegaanka Tigreega waxaa ku xidhan macnaha maxaan dhahdaayey siyaasiyiin aad miisaan culus ugu leh siyaasadda dalka oo dhinac u ridi lahaa runtii miisaanka siyaasadeed ama loolanka siyaasadeed ee dalka, oo Jawaar Maxamed iyo Baqale Garbe ay ka mid yihiin. Marka dowlad deegaankaas oo kale doorashadii xiisaha lahayd ee dadku 2 sano ka hor aadka u sugayeen, waxaad moodaa waxoogay niyad jab inuu dadkaasi ku yimidayo oo de xisbiga keliya ti hadda ka tartamaya waa xisbigan PP iyo xisbi kale oo Izeema loo yaqaano oo midigta fog ee Amxaarada ah oo raba inuu nidaamkii hore dalka macnaha ku celiyo. Laakiin xisbiyadii kale ee xoogagii Dimuqraadiyadoonka ahaa, macnaha federaal doonka ahaa, ee sida OFC, Oromia Federalist Congress, iyo ONAG wixii la mid ah, xubnahoodii waxay isugu jireen qaar xabsiga la dhigay, qaar macnaha dalka ka cararay iyo qaar propertygoodii iyo hantidoodii iyo xafiisyadoodii lala wareegay. Marka ani shakhsiyan rajo weyn kama qabo dowlad deegaamada, gaar ahaan dowlad deegaanka Oromiya, laakiin dowlad deegaamada kale oo dowlad deegaanka Soomaalidu ka mid tahay, waxaan aad markaad eegtid ka go'naanshaha dowladda deegaanka laftigeeda, Mustafa Cumar oo isaga laftigiisu nin hadda ka hor xuquuqda bini'aadamkii xorriyadda u dagaalami jiray ahaa, waxa uu rajaynayaa in uu macnaha masraxa siyaasadeed kula lolamo asxaabta mucaaridka oo jawi ay ku macnaha ku herdami karaan kule, oo hadda laftigeedu ay ka caddahay hadallada saxaafadda la isku marinayo, macnaha nooc xadaaradeed, nooc min xadaarad dimuqraadiyad u eg ayaa dowladda deegaanka Soomaalida ka curatay ayaan dhihi karaa waqti xaadirkan.
Xabsiyo ayaa albaabada la iskugu dhuftay. Madaxdii hore ee deegaanka ugu sarraysay ayaa xabsiga loo taxaabay. Magacii deegaanka ayaa wax ka beddel lagu sameeyey. Calankii hore ee deegaanka ayaa dib loo soo celiyey. Waa mid ka mid ah caddaymaha muujinaya isbeddelka halkani ka hirgalay.
Dhowr sababood ayaa keentay in magacaas horta laga guuro oo magacii asalka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu soo celiyo. Midi waxa weeyaan markii ugu horreysay ee dalka Itoobiya laga dhigay nidaamka federaalka qowmiga ah, ee qowmiyad kasta laga dhigay inay ismaamul gooni ay yeelato, waxaa la sameeyey markaasi qolo kasta loo madax banaanay inay astaamahooda iyo maxaan dhahdaay magac dowladda deegaankaas uu yeelanaya ay la yimaadiin. Marka bilowgii 1990-yadii, bilowgii 90-yadii markii la aasaasay, magaca dowladda deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa magaca asalka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu soo celiyey waqti xaadirkan. Waxaa kaloo raacsanaa astaamaha calanka iyo maxaa dhahda iyo heesta ee calanka loo qaado, oo iyaguna ka turjumayey markaasi dadka dareenka iyo maxaa dhahdaay iyo asalka dadka Soomaalida ee dowladda deegaankan ee ku nool. Waqtigaa ka bacdi nidaamkii TPLF, gaar ahaan waqtigii dambe uu macangaga isku bedelay, si loo raaligeliyo talisyadii Addis Ababa ee markaas joogay oo la iskaga dhaadhiciyo in macnaha dadkan Soomaalidu laga sooco oo ayna Soomaalidii asalkoodii Soomaaliya si ayna u raacin, si looga sooco ayaa markaasi lagu soo celiyey oo laga dhigay calankii mid huruud, nooca huruudda ah. Oo calankan Itoobiya sidaad ka wada warqabtid waa casaan, cagaar iyo huruud. Marka huruudda inta badan waxyaabaha loo aananay waxa weeyaan boqortooyadii hore Abasinia iyo sidii kiniisadihii berigii hore Itoobiya ee maamulka Itoobiya oo dhan boqortooyadii waxay kasoo onkomi jireen, waxay kiniisad bay kasoo onkomi jireen. Marka dadkii dowladda deegaanka Soomaalida hoggaanka u hayay, si ay nimankaas u raaligeliyaan oo Addis Ababa uga raali noqoto oo macnaha magacoodii ayay u qaateen Itoobiya, saasay ugu ladheen.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada caasimadda ee gobolka Soomaalida ee Jigjiga waxaa si weyn looga dareemayaa iyo guud ahaanba deegaanka u diyaargarowga doorashada baarlamaaniga ah ee la filayo in guud ahaan dalka Itoobiya ay ka qabsanto bartamaha sannadkani. Waxaana xusid mudan in doorashadani ay ka qaybgeli doonaan jabhado horay deegaanka uga dagaalami jiray, kuwaasi oo haatan isku beddelay xisbiya siyaasadeed. Khaalid Fowdhaadhi, Jigjiga.